Maasha Allah, eedan faraxsana geeka. Walaalkay Xasaney wayba laha dhawaaw. Haddii uneeno ururka Dedo wayba eedan ka faraxsana intii un kiin sameyn xaflad soo dhaweyn iyo weliba sii dhaweyn eh.
Maasha Allah.
Maasha Allah, magaalada tiidaa ka dhow.
Maasha Allah.
May koole. Way kooka mariilay. Kun iyo kow jeer wayba kala magaalada Baydhabo Janaay ka dhawaaw. Saas haata wayba eedan ka faraxsana geeka unoo ee ururka Dedo inuuna ha dhawaayna, waana sii dhawaayna walaalkeena Xasan Toob. Kal ilaa ha dhawaaw kala walaalkay.
Walaalay, walaashay,
waana mahadsanta, waana koo codsa inteed maymay ka hadal.
Maay maaya ka hadale, abaaday eeda mahadsanta, adi ii walaalay, walaalkay, wadaykay, ii an oo Hasan e, gudoomiyihii ururka Deda iyo isin oo dhalinyaradii ururka Deda tiimka e, eedi eed aan ka faraxsan inaan rooga beertii Baydhaba. Runtii beerta Baydhaba iyo ururka Deda sida sharafta leh isin hayn ku dhawaaytan qiimaha iyo qaayaha leh reer Baydhaba dhalinyaradii isku duubanta, TikTokleydii, dhalinyaradii kale, YouTubeleydii kale oo gaarsii, iyonayto YouTubeleydii kale, eedi eed aan ka faraxsan geega dareenkay.
Maasha Allah.
Mal ha koobo karo.
Maasha Allah.
100%. Beerti inkashadanayti.
Maasha Allah.
Hanraabti inkashadanayti.
Haa, Koonfur Galbeed, haa.
Beledkii inkashadanaay.
Baydhabo Janaay.
Haye, adina hadhawaawe. Haye.
Maasha Allah. Bismillah, marka hore mayba inta ku salaamay dhammaanta asxaabta. Waliba siin lahaa geega casri fayle, galab fayle. Walaalkeen intaa ka dhawaayeen Xasan Toob, geega eedan ka faraxsanay inteena Baydhabo kula kulama, gaar ahaan beerti Baydhabo. Xasina wayba kalahaa ka dhawaaw beerti Baydhabo. Wayba keen sabahayna sagootintiita ha ka dhawaaw.
Bas sii socdaana ma hadda.
Insha Allah.
Haye, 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 maasha Allah. Assalaamu calaykum. Nabadley maaha. Malfaayo. Gudoomiyaha hortisa fadhida.
Anigoo og Xasan Toob intiina soo wajahayna.
Calankaas yaala toosiyay wala calanka kale.
Baydhabo. Kulanka suuradala geeg maynin suurtageliyey, may isla qabaday waana suurtageliyey.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory, Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, sistamka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Geritage Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Geritage Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ilaah ka sukow, ururka Dedo iyo beerta Baydhabo Janaay. Maylana maybu aha, sababtun un qabana maybu aha, may sagootiyahayna walaalkana Xasan Toob, agaasimaha guud ee Durdur Media. So may kalena maybu aha, agaasime, may rajeyna insha Allah inteeda maybu nabad ka seeda doonta, maybu magaalada tiitada kunagati Baydhabo, Baydhabo mehkii dhawaayow, soo dhaween way kiin suubi, sagootin way kiin suubiyahay geeka. Wali taabeena marka insha Allah Baydhabo intadan xiisi doonta, dad badanna maybu dalxiiska fadowna Baydhabona hani hiri doonta rajeyna insha Allah, hoob unena ururka Dedo.
Hanshabka dhawa.
Okay, ani wala yaranka dare.
Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan dhallinyarood ha ku qiib gali kulankan geeka lanku tiragali sagootintii walaalkeen Xasan Toob, eedlan wada kasaw adduunyada dacaladiya, eedlanka wada kasaw oo beryaalkan marta kahay magaalada tan Baydhabo. Walaalmayo waxa dhawaawa kalena Baydhabo Janaha ka dhawaa markale. Runtii mayba lamadii maalmood, sideedii maalmood nila roogtii, walbadanga koo faa'iidni, walbadanna may la raay geeka may dareemay insha Allah may la raayso in oo magaagi inta badan meel ada seeti mise gudbiidi in meel badan deeri aan maleeya. Rogowka eedan jeelayni hornoo tabahaytona runtii meel adan jeeda safarka mayba nabadkaseewa kalena. Tida kale wayba way kidisni inagaday safarka kiikayo bahowka. Me maahine may la raay intu inku badan ya fadaan in una kii dhawayna. Marka kulankan oo dhawaa soo dhawe may la raay sagootintan oo isku qayb qaadahaya beerti Baydhabo iyo ururka horumarinta deegaanka Dedo. Meelung ma yaale ha bun. Xasan, ada bun mada ka dhaystay? Bun ka dhaystay ma?
Haa.
May faday Haddana ka nagsato way faday horta tan anta dhig.
haddana ka nagsade. Haddana ka nagsade.
Ha hee, tan anta dhigto fade.
Tal dhike ma?
Ha, ulama.
Haye.
Bunkun horta mado ka dhahay.
Inta lay dhike.
Gacan sandaarasho ka saase? Sandaarada.
Tusaase.
He, sal ere. Bunka salanka shibade.
Haye.
Merne. Yel ere marka. Ay ki tabne wamiya.
Sanka may ka shibada ma?
Ma, wa sandaara ama hayn.
Rahmaan raxiim.
Ama hayn fiiri.
Haye.
Ama hayn sandaarashada. Yel ere bes. Intay la labe. Sandaarasho la ere. Koy sandaaro ile lima dhegne.
Sandaarada isu.
Ha, sandaaroy.
Geega sandaaradooye.
Ahey.
Sandaarashada inkashadan ay tahay.
Walaalaha gobay.
Haye.
Ambuulo tan Xasan Toob.
Haye.
Ambuulo, ambuulo ama koram.
Ambuulo amo.
Ambuulo sifela amas maad.
Anoo yara la ii kori.
Ahey.
Ambuulaha aamay.
Ahey, qulaado mado hadhib.
Yaraante la ii kori.
Ahey.
Ambuulo maaha.
Xasan, ad baalo ma kasaas?
Ma kasawtan ma iita.
Tan weli ma aragna ma?
Madayarow kan waa la ku
Ya, biila ka dhame.
Biyo la ka dhame.
Ha.
Biyo ka
laakiin magac jeela fade. Weli ma dheegna ma?
Ha.
Una tanga gaaran lana biitan ka shabada jarni asalki.
Masha Allah, Masha Allah.
ya. Qulo le, Qulo.
Koonfur Galbeed. Alankaana Biyo waraab.
qulo hoo biyo waraab ma gorto? Waraab, ha.
Ma boxing ma?
Xasan Toob oo qulo biyo ku waraabay.
Qulo gaay.
Ya, halan saabiyay. Warandosi?
Ya.
Ha. Ayey. Xasan Toob ooye. Qulo biyo ka dhamaay. Asal, asal. Ya.
Geega eed iyo eed aan ka faraxsana dhalinyaradii ururka horumarinta deegaanka ee Dedo. Runtii eed yaan ka faraxsana beerta Baydhabo oo ah beerta inkashidanaytii magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sida soo dhoweynta quruxda badan isin inka suubideen. Geega maxaa tiri maka dhawaadaw? Ad alika dhaaraday. Gabroogi inkashashadanay Koonfur Galbeed. Eed iyo eed aan salaame guddoomiyaha haweenka. Runtii ururka Dedo eed iyo eed aan ka faraxsana, madaxa dalxiiska, dhammaan dhalinyaradii meelunkoytiba. Geega waa fursad iyo farxad qaali ew, sagootin iyo soo dhoweyn waaye. Geega dareenkay ma qiyaasi karo, hadalka hataa oo dhudhume hanuun wal aray meeli inkashadanayti, meeli inkashashadanayti aray, walaalogay aan sii gudbiye. Gacanta le qabsay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waliba leeray Raxmo Maxamed Cali. Maybana ahaa gudoomiyaha maaliyadda ururka Dedo. Galabtumay eedan ka faraxsana inta walaalkan inta sagootin oo lanka sameeyay aan qayb gala farxada ningata. Maybana roogna beerta Baydhabo. Xasan wayba kalaha ka dhawaaw gacmo furan.
Maasha Allah. Anana ka dhawaa gacmo furan.
Bismillah, eedan mahadsantiin dhammaantiin siin salaamay bisin lahaa casariye fayla, team Gaarsiya, team Dedo in iska jarna, eedan mahadsantiin, casar fayla siin lahaa. Wayba intan ku mahadnaq faday gudoomiyaha ururka Dedo, gudoomiyagayna eedan mahadsanta mar walba way buu ahaa meel erayso eedan jeelna intiuna martada ha dhawaayna. Marba hadiina ena meel erayso reer Dedo wayba kalalna Xasan ha dhawaaw, adi asxaabtaba ha dhawaada, haddana sii dhawaada insha Allah. Mar walba wayba magaalada Tiitaw may koole wala kooka mari way kala ha dhawaaw Xasanka inkashadana ayaa geek la roognooniin.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo Iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay mayba Farxe Abuukar Yuusuf. Mayba intaa ka dhawaahayna Xasan Top sii sagootin iyo hadhawaayo lamadaba iska jaran una oo dhalinyarada Baydhabo ka dhagan qaybasha shalgadiisa. Mayba intaa ka dhawaayana Xasan Top walaa mayba kalena ha ka dhawaaw dhulkiika waa kas.
Making مثلا لمبة في جيبك قبل. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Lamba title sheeka salaame. Mayba se ka gaari aan salaamay gadoomiyaha ururka Dedo iyo walaalkana kala kicinaa mayleeraay ki dadka anugu inshalshada jari iya Xasan Tooba ha dhawaayana walaal qaali. Mayba kalena ha dhawaaw, gacmo furan ha ka dhawaaw, waana meeleedan jadana nabadey oo caafimaad Ilaahay kiijey. May beeta dadka lan oway beetaha dadka dansanayshaday qof aad iyo aad aan dhiirigelin badan ayta, qof aad iyo kartan leeta, geeka dhalinyariyata, waana mayba maskax lan wiinga ka jarta, maasha Allah. Mayba kalena Xasan Toobow, gacmo furan ha ku dhawaaw, meeladan soo tir Ilaahay caafimaadkiijiyay. Mayba ta qof eed aftahan dadku qosolsiyow hooda dhimata horta way keen hiiso doone dhawaalama ka qaado, dhawaalama ka qaado kalaha dadka dansaga anshadaas onina ninsha dirar dadayno eedayna mahadsanto.
Gabadha ugu shidan yaa.
Hee, bahalkii waa furmay.
Bismillaah, awalan waa idin salaama dhammaantiina, asxaabta inta fadhido, walaalahayga iyo dhalinyarada dhammaan, gudoomiyaha ururka Dado, walaalkayga Maxamed Abuukar. Maanta galabtan waxaan halkan iskugu nimid oo aan kusoo dhaweyneynay farxad iyo soo dhaweyn iyo sagootin intaba aan oo kusoo dhaweyneyno kuna sagootinayno walaalkeena qaaliga ah ee Xasan Toob. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad noo soo dhawow, waan ku sagootinaynaa insha Allah. Waxaan jeclaan doonaa inaad safaradaada Baydhabo aad badin doontid, khaasatan aniga walaalkayga oo farxadeyda darteeda magaalada Baydhabo u imaaday. Aad iyo aada usoo dhaweynaa una sagootinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sun salaame siiba Xasanto. Marka wayba Xasan Tooba dhawaawa ka lahaa mar kale iyo mar labaad ururka Dado isneediyeeda mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan dhalinyarada iniska koyti fadhigan oo quruxda badan eediyadaasin salaame. Muhiimadda intan iniskoy waa taaha intii un waa hadhawayna waana sagootin an samayna walaalkeen, saaxiibkeen kala kiyaca wiin Xasan Toob. Walaal way kalena haka dhawo Baydhow. Haddii aada batoona kiin xiiso doogna way ataa youtuberkii oo markasta xaxiisiya intii reer Baydhow USA farxad iyo reenreenta la qaadada unoona sharaf gaara nin ata, adina sharaf gaara kin ata inta markasta magaalada ada muhiimad weyn ada seeda. Kolley insha Allah taariikhda ka xusu doonto unoon meel weyn qalbigaana ku yaala waana ka dhawaayana waana iidan mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.